Marka qofka mar walbaba waxaa la ogsoon yahay waxa khaadirkiisa ku soo laalaabta oo uu ka rumeeyo 80% wuu gaaraa oo Ilaahay uu siiyaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa qalbiga qofka aan ka tegin oo uu ku hurdo, subaxiina uu ku soo tooso ku taagan, waa gaaraa inta badan, haaliban wuu gaari wey. Maqsadkaaga iyo niyadaada ka run sheeg, dar Ilaahay ha kaa noqdaan waxa qalbiga kaaga jira. Haddii dar Ilaahay ay kaa yihiin oo cidna aadan weji iyo jaah midna aadan uga doonayn, waxaad qalbiga ku hayso o dhan waad gaari. Qalbiga waxa kaaga jira oo dhan way gaari Ilaahay dartii hadday kaa tahay, qofna aadan weji uga doonayn, adduunyadana agtaada aysan midqaala darra aysan ka dhammayn, waad gaari. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu ku soo guuriyey kitaabkiisa Albidaaya waannihaaya, wuxuu yidhi sheekhu waxaa Kacbada isugu yimid Muscab bnu Zubayr iyo Cabdullaahi bnu Zubayr iyo Curwatu bnu Zubayr iyo Cabdullaahi bnu Cumar. Saddexdaasaa Kacbada ku kulmay. Markaasaa nin walibaa wuxuu yidhi meel khayr badan ayaan joognaahe, nin walba wax tamani oo wax ku ducayso, adigana aan ku aamininno. Marka Muscab ibnu Zubayr wuxuu yidhi: atamanaa imrata alciraaqi wa an atazawaja Caaisha binta Dalxa wa Sukayna binta Xusein. Muscab ibnu Zubayr wuxuu yidhi anigu waxaan tamanin imrata alciraaq, waddankaa Ciraaq inaan madax ka noqdo ayaan tamanin lahaayuu yidhi, wa an atazawaja Caaisha binta Dalxa, waa Caaishada hadda isnaadka noogu jirta, alfaa'iqatu ljamaal, iyo gabadhaa in Ilaahay ii fududeeyo inaan guursado, wa Sukayna binta Xusein, iyo gabadhan la yidhaha Sukayna bintu Xusein, waa Xusein ibni Cali bn Abi Taalib, gabadh aada u qurux badan ayay iyaduna ahay. Markaasaa waxaa lagu yidhi Cabdullahi ibnu Zubayrow, adiguna wax tamani. Markaasuu wuxuu yidhi atamanaa alkhilaafa, anna waxaan tamalin lahaa yuu yidhi khilaafo, ummadda dhan inaan madaxweyne u noqdo, Ciraaq kaliya ma ahane Xaramayn iyo wixii ka soo haray oo dhan ayaan tamanin lahaa yuu yidhi. Curwa waxaa la yidhi Curwatu bnu Zubayrow, adiguna maxaa tamanin lahayd? Markaasuu wuxuu yidhi atamanaa alcilma annaafic, anugu cilmi naafic ah ayaan Ilaahay weydiisanay. Waa ka isnaadka mar walbaba noogu jira. Curwa Caaishu ka qaada, Curwat bnu Zubayr alfaqiihu almadaniyu hiqa, taabici wey. Cabdullahi bni Cumara waxaa la yidhi adigana wax tamani. Markaasuu yidhi atamanaa almakfira min Allah, Ilaahay inuu ii dembi dhaafo, jannadiisana Ilaahay isiiyo. Culimmada marka waxay leeyihiin culamaau siyar wa taariikh, mid walbaa wuxuu tamaniyey Ilaahay waa siiyey. Oo waxa weeye Muscab ibnu Zubayrna Ciraaquu madax ka noqday, labadii gabdhoodna waa guursaday. Labadii gabdhood oo gabadhani ay ka mid tahay isnaadka hadda noogu jirta wuu guursaday Muscab ibnu Zubayr. Cabdullahi ibnu Zubayr isaguna wuxuu noqday khilaafadii wuu gaaray, kabacdina waa kii uu dilay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, oo meeshii uu ku ducaystayaaba lagu dilay Kacbadii nafteedii, markii manjaniiqa uu ku garaacay hubkii cuslaayo xilligaa jiri jiray oo manjaniiq la dhihi jiray ayuu Kacbadii ku garaacay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Marka isaguna wuu gaaray. Curwat ibnu Zubayr isaguna caalim faqiihuu noqday, caalim faqiihoo weyn ayuu isaguna noqday. Cabdullahi bni Cumarna waa loo rajayn jannadii iyo dembi dhaafkii in Ilaahay uu siiyey ayaa la rajayn insha Allahu tacaala. Marka qofka mar walbaba waxaa la ogsoon yahay waxa khaadirkiisa ku soo laalaabta oo uu ka rumeeyo 80% wuu gaaraa oo Ilaahay uu siiyaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa qalbiga qofka aan ka tegin oo uu ku hurdo, subaxiina uu ku soo tooso ku taagan, waa gaaraa inta badan, haaliban wuu gaari wey. Anna rajula nin, ninkaasoo min alacraabi ee herbaadiyaasha ka mid a ayaa jaa u yimid ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, fa aamana bihi, rasuulkiiyuu rumeeyey sala allahu calayh wasalam, waatabacahu, waana raacay nabiga sala allahu calayh wasalam. Uma qaala acraabigii markii iimaanka qalbigiisa uu ku dhacay wuxuu yidhi: uhaajiru macaka, adiga micigaagan kula haajiray, bimacnaa atruku beledii wa uhaajiru macaka fi lmadiinati almunawara, beledkayga inta ka soo tago ayaan magaaladaada kugula noolaana, magaaladaad ku nooshahay Nabiy llahi Moxamed sala allahu alayh wasalam ayaan u soo haajira. Beledkii iyo waddankii aan ku noolaa iyo magaaladii aan ku noolaa, qaryadii aan ku noolaana Waa ka soo tegi, saasuu kala jeeda. Qaala wuxuu uhi: uhaajiru macaka, ay atruku beledii, beledkayga waan isaga soo tegi, wa uhaajiru macaka fi lmadiinati almunawara, Madiina munawarana rabaa inaan kugula hijroodo. Oo isla markiiba maxabadii diintii iyo nuurkiiya isla markiiba hore uga dhacay, nuurkiiya hore uga dhacay, maxabadii diintii acraabi iska ahaa. Fa awsaa bihi nebiyu, nabigu waa la dardaarmay sala allahu alayh wasalam acraabigii oo muuminka ahaa, bacda asxaabihi, asxaabtiisii qaybo ka miduhu kala dardaarmay, liannahu gariib yaxtaaju ila almusaacada. Ilaa waa ruux gariib aho magaalada qofna kama yaqaano, wuxuu u baahan yahay qofuu ku dego iyo qofuu cuntada la cuno iyo qof gacan siiye iyo ayuu u baahan yahay ruuxa muuminka ah ee nuurka uu ku dhacay. Marka daduu kala dardaarmay nabigu sala allahu alayh wasalam. Falamaa kaanat ghaswatun, duulaan markuu ahaaday oo ghasawaadkii nabiga ka mida sala allahu alayh wasalam la gaaray, hanima nebiyu, nabigu wuxuu soo khanimaystay sala allahu alayh wasalama sabyan, qafaaluu soo khanimaystay nabigu sala allahu alayh wasalam, oo addoommo iyo waxbaa maaragtaa la soo helay. Faqasama, rasuulku waa qeybiyey sala allahu alayh wasalam, waqasama lahu, isagiina waa u qoondeeyey acraabigii soo islaamay oo qoondadiisu meel u dhigay nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fa acdaa asxaabahu, acraabigii asxaabtiisii dadkii markaa uu la socday ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu siiyey maa ayoladii kii qasama lahu lilacraabi, acraabigii wixii nabigu uu u qoondeeyey saaxiibadiisu ugu dhiibay oo yidhi u haaya. Wa kaana wuxuuna ahaa acraabigu yarcaa mid ilaaliya dahrahum, gaadiidkooda. Dahriga hadda dhabar lagalama jeeda, dawaabaa lagala jeeda, daabooyin. Gaadiidkii saxaabadu marka ilaalinayay oo jihaadkiina dhinacuu uga jiraa, gaadiidkiina waa ilaalinahay acraabigii. Falamaa jaa'a, markuu yimid acraabigii, dafacuuhu, qismigaasay ilayhi acraabigii soo islaamay qismigii nabigu u qoondeeyey u dhiibeen sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala acraabigii wuxuu yidhi: maa haada, maxay tahay waxan lay siiyey, maxay yihiin? Qaaluu waxay yidhahaan: qismun, waa qismi, qismigaasoo qasamahu laka nebiyu, nabigu uu kuu qoondeeyey sala allahu alayh wasalam, nabigaa kuu gartay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fa akhadahu, waa soo qaaday qismigii, wuu soo qaatay acraabigii. Fa jaa'a bihi, qismigii wuxuu ula yimid ila nebiy, nabigu ula yimid sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala, markaasuu acraabigii soo islaamay wuxuu yidhi: maa haada, rasuulka ilahi muxuu yahay waxaan laysiiyey? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: qasamtuhu laka, adaan kuu qoondeeyey oo wax adiga qoonda aan kaaga dhigo nasiibkaagii w. Qaala markaasuu acraabigu wuxuu yidhi: maa calaa haadaa, shaygan aad ii qoondaysay, itabactuka, kuma aanan soo raacin, anigu dhaldhalaal adduunye ma doonayo. Bal ninkaa nuurka meesha uu ka gaaray iyo maxabada diineed meesha ay ka gaartay, waa acraabi hadda soo islaamay, khaniimadii oo iska bannaan oo ilaahay uu xallilay ma doonayo yidhi, tan kuma soo raacin, tan kuma soo raacin. Hum darajaatun cinda allah, dadku maqaamaadkoodu way kala duwan yihiin, saxaabada intooda kalena way iska cunayaan, isagii acraabi oo shala soo islaamay waa diiday. Qofba maqaamkiisuu hadlaa, qofba maqaamkiisa ayuu hadlaa, nuurkiyaa ku dhacay. Walaakinii anigu itabactuka, waxaan kuu soo raacay calaa an urmaa, in lay tuuro oo gamuun la iga dhufto, ilaa haahunaa, halkan, wa ashaara ilaa xalqihi, dhuuntiisiina wuu ishaaray. Rasuulka ilaahay halkaas in gamuun iiga dhaco oo ilaahay dartii aan u geeriyoodo aan kuu soo raacay, adduunyo iyo dhalaalaalkeedoo dhan ma doonayo yidhi, ma doonayo. Bisahmin, gamuunna laygu tuuro weliba, halkaasaan raba, halkaasaan kuu soo doonto wi rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam, halkaa in gamuun la iga dhufto oo fii sabiili illah aan ku shahiido, saasaan kuu soo raacay. Waa niyo qaaliyow, niyo qaaliyow. Adduunyadii dhalaalaalkeedii oo dhan wuxuu ka tuuray dhabarka gadaashiisii ayuu ka tuuray. Nabigeena sala allahu alayh wasalam waa mar dhow soo, waa qariibu lcahdi bilislaam. Ninka sidaa u hadlay, ninka sidaa u hadlaya qariibu lcahdi bilislaam wey. Shalay uu soo islaamay, nuurkii sala allahu wasalam mubaaraka caleyh nabigeennaa hore uga dhacay. Yajiiu ilayhi alacraabiyu wa huwa yabuulu calaa qadamayhi fayasiiru min akbari awliyaa'i araxmaan. Acraabi hadda lugaha isaga kaadinayey oo gaal iska ahaayoo sanam u sujuudayey ayaa nabiga u imanaya, waxba aan kala ogeyn. Markaas wuxuu noqonaa min kibaari awliyaa'i araxmaan. Isla markiiba waa la dallacsiina, cirkuu tegi isla markiiba. Shalana waxba kalema uusan ogeyn, sanam isaga sujuudayey oo dahaaro iyo kalema uusan oqon. Yajii'uhu alacraabi huwa yabuulu calaa qadamayh, waxba aan kala ogeyn, dahaaro iyo islaam iyo diinna aan kala ogeyn ayaa u imanaya. Maalin hadduu la joogo cirkuu tegahay, cirkuu tegahay nuurkiisa iyo maxabada diineed. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh saacad qofkii la joogta, hal saac qofkii la jooga Waxa weeye weliga addunya aakhiraba oo caqiido wanaagsan iyo niyad wanaagsan iyo iimaan kula jooga nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, halkaas saaca ku filnayd, halkaas saac ayaa ku filnayd. Marka acraabigu wuxuu yidhi wa ashaara ilaa xalqihi bisahmin, bisahmin laygu tuuro wey. Waxaan ku tacalujinaynaa an urmaa, an urmaa in laygu tuuro oo laygu dhufto bisahmin gamuun oo faamuuta aan dhinto, fa adkhula aljannata, janno aan galo. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi in tasduqillaaha, Ilaahay haddaad u run sheegto, yasduqna, Ilaahay waa kuu rumaynaa hadalkaaga. Maxaa la doonay? Waxaa laysku soo dhaafay waxaa weeye sidqiga, asidqu walikhlaas. Hadalkan hadduu dar Ilaahay kaa yahay, Ilaahay waa kaaga rumayn doonaa. Waxaad niyeysan tahana Ilahay waa ku siinaa, waxaad niyeysan tahana Ilaahay waa ku siin. Falabithuu qaliilan, wax yaray nagaadeen. Uma nahaduu, waxay u kaceen fii qitaali alcaduw, cadowga dagaalkiisii. Fa utiya bihi nabiyu, nabiga acraabigii loo keenay sala allahu alayh wasalam, yuxmalu xaal la sido, asagoo la sido oo la xambaarsan yaha nabiga loo keenay sala allahu alayh wasalam. Qad asaaba acraabiga xaal sahmun gamuun uu asiibay, xaysu meeshiina uu ka asiibay ashaara uu ishaaray. Nabiga hadalkiisii sala allahu wasalam wbaaraka calayh, in tasduq illaaha yasduqka, hadalkan hadduu daacad kaa yahay ilah waa kuu rumaynayo nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka uu bilficlina sidaas wey, ficli qaacidada nabigu uu sameeyey sala allahu alay wasalam qof walbay u taallaa. In tasduq illaaha yasduqka, nawaayaadkaaga haddaad ka run sheegtid, Ilaahay nawaayaadkaaga waa kuu xaqiijina, nawaayaadkaaga haddaad ka run sheegtid. Laakiin sha'niga laysku haystaa, asha'nu huwa asidqu fi lmaqaasidi waannawaaya. Waxa laysku haysta lagu kala tegey waxaa weeye asidqu fi annawaaya waalmaqaasid. Maqsadkaaga iyo niyadaada ka run sheeg, dar Ilaahay ha kaa noqdaan waxa qalbiga kaaga jira. Haddii dar Ilaahay ay kaa yihiin oo cidna aadan weji iyo jaah midna aadan uga doonayn, waxaad qalbiga ku hayso o dhan waad gaari. Qalbiga waxa kaaga jira oo dhan way gaari Ilaahay dartii hadday kaa tahay, qofna aadan weji uga doonayn, adduunyadana agtaada aysan mithqaala dara aysan ka dhammayn, waad gaari. Qaacidadaas iyo hadalkaasi ninkan khaas uma ahayn nabigu sala allahu alay wasalam, ninkan uu kula khidaabayey, laakiin waa caam macnuhu, macnuhu caamu. Marka nabigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi in tasduq illaaha yasduqka. Culimmadu markay asbaabu nuzuul ay ka hadlayaan oo aayaadka sababu nuzuulka iskale, waxay leeyihiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bisababi nuzuul. Aayadda sababu nuzuulkeeda lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa aayadda lafdigeeda cumuumkeeda unbaa la fiirin. Axaadiistuna waa la mid, axaadiista lama fiirinayo qofka lagula khidaabay, waxaa la fiirinaa cumuumkeedaa la fiirin. Marka qaacidadani innagoo dhan ay noo taallaa, innagoo dhan hadal noo yaalla.